Marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhammaan meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda, wararkan maanta idin hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo $50,000 bixiyey, sidaas oo ay dadkii ugu damqadeen ugu gurmanayeen. Ayaanu sheegaynaa xukuumadda lala hadlayo ee had iyo jeer cashuurta dadka guratay ee aan 50 kuna bixinahayn, bal 50-kan laydiin dhiibun ha cunine ee Saylici lagu wareejiyey, bal dadka si deg dega oola gaadha. Meel u baahan hoo uma baahna hadal badan iyo waxa soo socda madaxweyne iyo waxa soo socda wasiiro iyo waxa soo socda biyo mooye saxaa la cabaya iyo madaxtooyaa la tegaya. Sida degdega ee qolada baarlamaanku ay idinku soo dhiibeen, Cabdirasaaq Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa waa dhaafay, uu idinku dhiibay 50,000 ee dollar ee idinku yidhi si degdega dadka ugu geeya. Dadka ooma baan u hadlaynaaye, garan maysid gaajada, jab maad soo arag, dhibaato maad soo arag. Waxaa la yidhi jab maxaa ugu yar baa la yidhi, oo jab waxaa ugu yar baa la yidhi habeen gabadhaadu kaa duday, dabeetana yaa kuu gurmada baa la yidhi, oo ka kuu soo celiyey walaalayiin baa kuu gurmada baa la yidhi. Waxa weeye adduunyada jabkeeda maydaan arag. Haddii aad tihiin Heego, haddii aad tihiin xukuumadda Muuse, haddii aad tihiin oo garan maysaan oo intaasoo kun oo goor oo qayladoona bay ummaddu idiin soo dirtay. Lacagta aa haysataanna guryaha hooyadiin kalamaydaan iman, kuwa eddadiin kalamaydaan iman, kuwa aabbihiin kalamaydaan iman. Dadkanu ku leenahay haraad baa hayaad lacagta ka soo guratay. Markaad ka soo guratay qasnadaada ku dhacdeenna, dabeetana waa iska haysataan, dabeetana mooye saxaad dalbataan, intoo mooye saxaad dalbataan baa dabeetana iska fadhiisataan. Ilaahayna weyda arkaya subxaanahu wa tacaala, annaguna waan idin aragnaa. Haddaba yaan awliyooyinka Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu idinku dhicine, 50-ka imanka laydiin dhiibay iyo kontomo kale oo aa ku dartaan si degdega imanka waa inay u gaadhsiisaan dadkii. Warka imanka iga soo gaadhaya dadkii oomanayaasha aanu khadka telefoonka kula xidhiidhay, markii uu Calimareexaan lahaa cidimay dhimanin, islaan yarow eedaa baa dhimatay, islaan yarow eedaa oo Habar Jecla ah ayaa dhimatay. Wallaahi waan ka daba tegey, oo bilaahi waan ka daba tegey, oo tallaahi waan ka daba tegey. Islaan yarow eedaa baa dhimatay oo Habar Jeclaa oo wallaahi baadidoona oo reer badeeda, reer badeed bay ahayd. Weliba Calimareexaan uta dhimatay, reer badeed bay ahayd oo Habar Jeclay ahayd oo reer badeed bay ahayd oo Ilaahay iga og yahay. Hadda ma garanaysaa? Adiguna intood balaha bulshada soo taagtay baa tiri waxba kama jiraan. Maanta halkan anagu waxaan u soo galay riwaayad kale uma soo gelin, allaxlaax kale uma soo gelin, hamu kale uma soo gelin. Waxaan u soo galay uun munaafiqiinta Heego, munaafiqiinta Heego, munaafiqiinta Ilaahay cadaabayo, munaafiqiinta Ilaahay karbaashayo, munaafiqiinta Ilaahay uu cadaabayo, munaafiqiinta aanu Ilaahay u naxariisanaynin, munaafiqiinta lacagta dadka kaga fadhida, munaafiqiinta aan madaxweynaha waxba u sheegaynin, madaxweynaha aan waxba qaadanaynin, ee ay ka damqadeen baarlamaanku iyo usoo gudbiyeen 50,000 ee dollar ee Saylici loo dhiibay. Bal sidii lacagtii Soomaaliya lagaga soo diray ee dabeetana lagu yidhi waddada Boorama berigii daadku ku dhacay in ku hagaajiyeed cuntay, bal 50-kana ha ku qaylina. 50-kan Cabdirasaaq idiin dhiibina Heegoy, anu waa idinka shakiyey. Bal 50-kana ha ku qayline, 50 kale ku dara oo dadka ordow u gurmada. Dadka go'aya waa dadka codka ka doonayso, Cali Mareexaano, waa dadkaad hadhow ku cabaadayso iyadoo la go'ay oo dadkiinni abaar hayso oo dadkiinni go'ayn oo Suulamadow goday oo reer Biniin go'ay oo reer Badeed go'ay oo Biciida goday oo Habar Jecloo dhami goday oo Habar Yoonis goday oo reer Weyd go'ay oo cid waliba goday oo Caynaasha go'ay oo cid waliba go'ay oo reer Cawl go'een oo Muuse Carra go'een oo Muuse Ismaaciil go'een oo dadkii miyiga go'een oo barigii oo dhami qabnaa, ayaa kuwiina beriga ka soo jeedaa Hargeysa ay Dubayda u tahay. Dubay bay idiin noqotay Hargeysi, Imaaraadkay idiin noqotay, waa caalamkan aanu joognay idiin noqotay. Ayaa dadkiinnii Burco ilowdiin, markaasaa dadkiinnii reer miyiga ha ilowdiin, markaasaa nin qayrkiinni u niikinaysaan oo u niikinaysaan oo inta madaxtooyada ugu tagtaan mooysaxa la cabaysaan. Sidee buu dareenku idiin siiyaa? Sidee bay dadnimadu idiin siisaa? Siduu Denay ugu gurmado dadkiisa miyadan arag? Siday Majeerteenku dadkooda ugu gurmanayeen miyaydaan arag? Siday inimadooda TikToka galaa lacagta u siinayaan waar miyaydaan arag? Kuwiina idinkuna qurba joogtee na soo eegaya lacagtan wax naga qaada iyo waxa koon u sameeyo toona dadkiina maana aragin. Miyaa wada qataarantiin? Bal tii horraysay waa tana, waanu haynaaye, waanu haynaa, waa tane, naga hooyo. Bal akoon dadka u sameeyo, aanu u soo gurmana ummadee. Bal naga hooya, waa tane, waa tane, bal naga hooya. Bal annagaa ta u horraysa dirayne, naga hooya, waa tane, naga hooya. Oo dabeetana dadka gebigiisa aan uga horrayne ummadda in akoon u sameeya. Tii ugu horraysa waa taasoo waanu diraynaa, annagaa dirayna oo dirayne oo waa taasoo dirayne. Bal naga qaado, intood naga qaado dabeetana akoon dadka u soo samee ummadda goday, akoon u soo samee ummadda goday, naga qaado, waa tane, annagaa soo dirayne, annagaa soo dirayne, naga qaad. Waxalla wixii markan hooyada u dirnay, waxalla wixii ka soo hadha baanu soo diraynaa. Imaka dadka akoon u sameeya.
War waa maxay nimankiinan intoo bari ka timaadeen ee dabeetana madax dadka u noqoteen ee Burco ka timaadeen ee Celafweyn ku ilowdeen ee Sulamada ku ilowdeen oo ummadiinii ku ilowdeen ee reer badeed ku reer badeed miyaan Cali Mareexaanow aanad cod ka doonayn? War hadhow miyaanay dadkani dadkayga codka u doonataan ahayn? Maatidayada codka u doonataan miyaan ahayn? Dadkayga codka u doonataan miyaydan ahayn? Dadka aad Muuse Biixi marka la fadhidaan maxaad ku tidhahdaa? Nin Habar Jeclaa baa tee. Maxaad ku tidhahdaa? Nin Habar Jeclaa baan oo Cali Mareexaan la yidhaha. Reer badeed baan u tegayaa, reer Biniin baan u tegayaa. Reer Biniin way go'een haddaba, gurigaa beyi. Reer badeedna way go'een, gurigaa beyi. Biciidana wuu go'ay, gurigaa beyi. Gaajaya gaajadu dhashay waxani maxay ahaayeen? War miyaydaan nasab ahayn, oydaan madaxdii dalka ahayn, oydaan Ilaahay ka baqanayn, oydaan Alla ka xishoonayn, oydaan Ilaahay ka yaabayn, oydaan dareen lahayn, oydaan dadnimo lahayn? Dalkan dhan ee aad aragto 70,000 oo suug baa nagu sigay, meel walba bir baa nagaga jirtaa. Maatida iyo carruurta ma gaajada ku eega baanu dinin? War ma lacagtooda urursada oo gaajada ku eega baanu dinin? War miyaydaan madax ahayn? War miyaydaan damqanayn? War miyaydaan dareen lahayn? War miyaydaan dadnimo lahayn? Waa dadka dadka u damqanaya meesha u banneeya, kursiga u banneeya. War gaaja ayaa ku soo korteen idinka iyo aabihiin iyo aabihiin iyo aabihiinba malaaye. Suur horeba malaa maydaan xidhan, shaar cadna malaa maydaan xidhane. Dee Hargeysa shaar cadna waa ku xidhan jirnay, surwaal cadna waa ku xidhan jirnay, dadkana waanu u gurman jirnay, bari waa u gurman jirnay, colaadda dhacdaan u gurman jirnay. Habar Jeclo haddii lasoo weerartaa baanu guddi diri jirnay, hadday Dhulbahantiyo Habar Jeclaystilaan baanu kala qaban jirnay, cuqaal baanu diri jirnay. Dad soo jeeda oo soo jeeda ummadda ay inay wax isku yihiin garanaya baanu hay. War maxaa lagu ilaabay ummadda? War maxaa ummadda ku ilowdiin? War dadka go'aya maxaa ku ilowdiin? War maxaa intoo meel isku soo taagtaan odhanaysaan iyaday edadaa goday oy edadaaba hayd tii dhimatay Cali Mareexaano? Waxaad dheertay adigu ummadda edadaabay hayd oo islaan reer badeedabay hayd, islaan Habar Jeclaabay hayd, islaantii baadidoonka ahabay hayd, islaantii adhiga ka lumay bay hayd, islaantii tuula intay u soo socotay haraadilay bay hayd, islaantii 2 habeen iyo 2 maalmood baadidoon bay hayd. Maxaad madaxweynaha ugu sheekaysaa markaa? Ninka geeliisi irmaanyey ee loodiisi irmaantay ee geeliisi ku jiro meesha Xasan Dalab ee geeliisi uu ku xaraysan yahay jagadii Xasan Dalab laga qaaday haadhade ee dabeetana caanaha barqada loo keeno ee dabeetana mooyesaxadana barqada loo keeno ee dabeetana loo shaqaynayo, kaasaa dul fadhidaa dadkaagii wax kaa dhigay ee suulka kuu xidhay ee tayga kuu xidhay ee go'ashaala kuu xidhay ee caasimadda ku baray ee Hargeysa ku keenay ee madaxtooyada ku gashay ee aad qofka ku noqotay ee aad dadnimada ku noqotay. Way go'een. Miyaa filantiin? Waar miyaa filantiin kuwiina reer Burco? Miyaa filantiin kuwiina reer Burco ee Habar Yoonis iyo kuwiina Habar Jeclo? Waar miyaa filantiin? Miyaa qataarantiin? War Burco miyana meeshii raggu ka iman jiray ahayn? War meeshu meeshii madaxdu ka iman jirtay miyaynu ahayn? War meeshu Siiraanya ka dhashay miyayna ahayn? War meeshu Inamire ka dhashay miyayna ahayn? War meeshu Doolal ka dhashay miyayna ahayn? War meeshu Bidaar ka dhashay miyayna ahayn? War miyaa qataarantiin? Ummaddii way goday oo ummaddii kale waa kuwan dadkoodii u dhaqdhaqaaqaya e idinkuma ninkanaa ka hoos niikisaan ina Sulubo? War ma ninkanaad ka hoos mulusaa? Qof reer Weydi ma noola. War qof reer Caynaashina ma noola. War qof reer Suguley ma noola. War maxaad madax ku tahay? War maxaad nagu mateshaa? War maxaad dadka ku madeshaan? War u baneeya ummadda u naxariisanaysa dadka. War Xirsi u baneeya meesha. War Xirsi iyo madaxda u baneeya meesha. War Cabdiraxmaan Cire meesha u baneeya. War Faysal Cali Waraabe u baneeya. War ummaddan dhaqmanaysa ee ummadda ka damqanaysa u baneeya. Iimaankiibaa Alla idinka qaaday. War iimaankiibaa Alla idinka qaaday. Ninku 50,000 oo doolar uu idiin soo dhiibay, uu Saylici u soo dhiibay, 900,000 oo lacagayow, ilaa tii la oran jiray in COVID-19 miyuu haddana wuxuu muusha oran jiray COVID-19 miyuu oran jiray, ilaa COVID-19kii wixii laydiin dhiibay ummadda laydinku dhiibay baa halkaa marayseen. War miyaydaan dhargaynba? War miyaydaan xishoonaynba? War miyaydaan dareen lahaynba? War miyaydaan dadnimo lahaynba? War miyaydaan hadlaynba? War miyaydaan hugmaynba? War miyaan Ilaahay idin abuuran? War miyaydaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaydaan Alla ka baqanayn? War miyaydaan dadkiina warxamayn? War ummadda reer miyiga inay goday miyaydaan arkayn? War xuduudka in lagu go'ay miyaydaan arkayn? War ummad Alla miyaydan ka xishoonayn? War waxani maxay ahaayeen? War maalin walba miyaydan Allahiina ka baqanayn oo idan Allahiina ka xishoonayn? War bal dadkii baarlamaanka ay shalay baarlamaanka fadhiistay baa $50,000 idiin keenay, idinkoo dowladland sheeganaya oo ummadda cashuurta ka urursanaya. War ummadda waxu dhiiba oo qasnadaha fura oo baabuurta isteela oo 180 gaadhi imaka dira oo ummadda biyo la gaadha. Salaamu calaykum. War bal soo qabsada telefoonkan, annagaa wax aragnay. Bal soo qabsada. War ma waxaa artay xukuumadaan hadlayn? War ma waxaa artay wasiiraan hadlayn? War ma waxaa artay dadaan hadlayn? War ma waxaa artay dadaan gurmanayn? War dadkiiba way go'een. Inta rafanaysaan maxaad la rafanaysaa? Ma telefoon baana diri karayn? Ma inamaana diri karayn? Ma booyadaanad isku yeedhi karayn? Ma darar weynaanad qaban karayn? Ma booyadaanad isku xidhiidhi karayn? Ma ummaddaydaan u gurman karayn? Ma maxaatiin rag? War bal inta nin iyo naag miduu noqonaysaa qoladiinan Madaxda sheeganaya reer Burco, bal inta nin iyo naag mid u noqonaysaan, ile abaartu bari bay u badan tahay. Inta nin iyo naag mid u noqonaysaan, inta nin iyo naag mid u noqonaysaan, inta nin iyo naag mid u noqonaysaan, war bal in ummaddii weyda la yaabata ka kaca meesha. War bal soo qabsada oo munaafaqad. War maxaa ka shaqaysaan? Maxaa ka shaqaysaan? Xirsi baa ku maqantihiini. Xirsi waayo, waar macadowba. War maxaa ka shaqaysaan? Yaa waar ku maqantihiin? Cabdiraxmaan Cirraa ku maqantihiin. Yaa waar ku maqantihiin? Faysal Cali Waraabaa ku maqantihiin. War gebigiinu ma Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo Cirraa ku maqantihiin iyo xisbiga Wadan iyo Ismaaciil Yare, intaasaa ku maqantihiin. Waa madaxweynihiinnii, waa wasiirkiinnii, waa kiinii, gebigiinnii, waa kuwii maaliyadda. Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Halkaasa miyaa wada qataarantihiin? Xaggeed ka qataarnayn? Ma ninkaaga islaan reer badeedii goday oo islaan habar jeclii goday oy meyd oy u goday biyo la'aan ayaa dabeetana aad tiri in waxba kama jiraan. Markaasuu badha saabkii Burco tegey, markaasuu badha saabkii Burco noo soo warramay. Salaamu calaykum.
Baabullahi anan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeer, miyayna ahay dadkani ma bilaa dhiig bay noqdeen? Nimankan madaxdan Burco ka yimi ee dadkoodii maalin walba loo soo sheegayo, ay dadkeenni go'ayaan, ay maatida go'ayaan, inay gurmadaan miyaan ahayn?
Dadkan xasaar kale ku shaqeynaya, dadkan dad dalka iyo dadka toona dan kale ma waa calooshood shaqaystayaal.
Markaa inaadeer, maxay ka shaqeeyeen? Ma Xirsi xumaantiisa, ma Ciro xumaantiisa, ma Faysal Cali Waraabe xumaantiisa ku maqan yihin?
Wax kale kuma maqlo, kuma sanada hawadooda iyo dadkooda iyo waxa uma arkaan, bar uma jeedaan.
Waar kuwaasaan loo dabqanaya, u banneeya dhe. Ummaddu way idin nacdee, u banneeya dhe ummadda.
Way isdhaafinayna, waa isdhaafinayna hadday inay dhaaf waayaan.
Ilaahayna wuu idin nacay. War imanka intaana khadka soo gelin telefoon baan ku hadlayay inaadeer ninkaygaasi waxaan la hadlayay niman sulumadowa ya.
Ilaahiyo ummadiisa way nacday. Wax waa dad maaha oo uman.
Marka waxaan miyayna damqanahayn kan ina Sulubka iyo kan Cali Mareexaan laydhaa iyo kuwan Burco ka soo jeedaa, dadkoodii baaba go'ay oo halkay abaartu ugu xun tahay. Alla miyayna ka xishoonayn? Ma ninkana cagaa u maydhaan miya ninkan dhergee geeliisa ku xariisan yihin?
Waxa la waxa madaxdii meesha joogay ee waxaan ku yiri ka jooga ummadda gaajoonaysa haraadka u dhimatay, waxaan ku yiri waa calooshood shaqaystayaal, wax muraad iyo dantoona kala ma aha. Dadkana Ilaahay bay leeyihiin. Markay marka waxa ku abaartaas dhaafto, cidda loo dooranaya ma jirto, cid kale oo la keeno mooyaane. Iyaga dan iyo muraad toona lagama laha, halkaas ku cadde.
Inaadeer cod dambana ha siinina soolashiida. Marka Calimareexaan aragtaan, marka ina Sulub aragtaan, marka ina Waracadde aragtaan, marka waxa madaxda sheeganaya aragtaan, waa waxa aan mar quraba gurmanaynin. Balaaginimada yaryar shalay toole fadhiistay baarlamaanka ayaa $50,000 keenay. 50kii kun ee dollar baa Saylici loo dhiibay. Saylicina isagoo indhiis ku hayuu meesha marmarayay. Ma soo may ahayn inuu madaxweynaha la hadlo, dabeetana isla saakaba diraba, isla imakaba ina caawa wax lala gaadha miin ahayn?
Madaxweyne waa kan madaxweyne waddanku leeyahay, waa bahalkan oo Faaruq baa sheegtaa meesha joogay qore ardaaga.
Aad iyo aad qore ardaagaasa sheegay.
Ya.
Ilaahay baa ka sawaabin doona subxaana watacaala. Geeliisii 16 booyadood baa imika loo geeyey. 16 booyadood baa jagadii Xasan Dalab uu ka qaaday. Geeliisii 500 buu ahaa, shantii boqol 500 oo booyadood baa loo diray. Marka war.
Kuwana waa bilaa dhiigiin aan dad iyo dunya toona lahayn oo wax kudaa uusa oo bilaa damiira oo waxaan ku aan damiira toona dadka ka lahayn aad moodaan kama soo jeedin.
Way hoos fadhiyaan ilaa iyo maalintuu reerkooda eryanayey, ilaa iyo maalintuu diyaaradooda xidhayey, ilaa iyo maalintuu hablahooda mustaafurinayey, ilaa maantay abaari hayso ayayna cashuurtay Burco ka soo qaadeen aynay ka soo qaadi karayn dowladda. Maxay ka nool yihiin inaadeen waxaan bariga ka yimi oo dhami isku dar.
Horta waxaan maa nimanka laftooda baaritaan bay u baahan baan maa ninkan inuu wax sharxay baan maa yaabaa hoos fadhiyaan eegayaan kanana wan nin uman maaha dadka iyo dalka toona rajo kalaba ma garan.
Barisaabka Burco khadka telefoonkan kula xidhiiray, niman la hadlay. Shalay tole wuxuu tegey halkay gabadhii ku dhimatay, oonka ay ku dhimatay, islaan yaroo in ari ka lumay oo arigii markii weydi bay tiri tuulaa qabo. Intay tuulaa iyo usii socotay dhexdii ayuu haraad dilay. Waxay ahayd islaan yaroo in habar jeclo in badeeda, reer badeeda. Cali Mareexanna waa reer badeed baa laygu yidhi.
Way siiyeen wasaas.
Haddana intuu meeliisa soo taagay buu yidhi cidimay dhimanin. Ilaahay miyaanu ka xishoonahayn?
Waa Ilaahay ka baqaya maaha, Ilaahay kaar ku leh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaad halkan ooga faraysaa qurba joogta iyo qolqol joogta? Lacagtii diyaar baanu la nahay. Akoon dadka ma u samaynaysaan haddaad reer Burcatiin iyo haddaad reer Geysatiinba? Ummadda abaaraysan aan u soo dirno, annagaa ilaacadda u furi doonne. Ummadda qurbaa joogta waa ummadda naxariista ku hadhay. Ummadda qurbaa joogta waa ummadda naxariista ku hadhayba.
Ummadda qurbaa joogta iyo qolqol joogta waxaan leenahay akoon gaara iyo dadka toos wax gaarsiiya dhaarag iyo waxaan wasiiraha usoo marana, madaxa usoo marana, madaxweynaha usoo marana, dadka badkooda wax geeya ugu keena.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad leedahay xisbiyada mucaaridkana dadka u gurmada? Cid kale ma dadku ma hayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Xuseen iyo Xirsina maxaad u faraysaa? Iyo Ismaaciil Yare iyo madaxda xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga UCID, dadka u gurmada baad leedahay. Qurba joogtana waa idin caawinaysaa. Ummadda u gurmada, dowladda uma maqnayn.
Labada xisbi waxaan leeyahay waa dadkii dalkii waxaan ku yidhi ay mustaqbal ka sugayaan iyo aayo idin baana maqan.
Xagga xukuumadda laga hadlayo.
Xaggeed ka soo hadlaysaa adigu?
Anigu gobolka Togdheer baan ka soo hadlaya.
Aad iyo aad inaadir war gobolkii gobta iyo gobolkii geesiyiinta iyo gobolkii nasabka iyo gobolkii dalka laga xoreeyey iyo gobolkii mujaahidiintooda ku dhinteen, intiiba dadkoodii iyo shacabkoodii baa go'aya. Muusena uuma jeedo, kuwa la joogaana way ka dhex fataalayaana uuma jeedaan. Marka ummaddii aynu u kacnay innagu, haddaynu qurba joognahay iyo haddaynu qulqul joognahay, Ilaahay dartii aanu u kacnay dadkeenna.
Anagu soo dooranay xaggan gobolka Togdheer kasoo ama sheeg xaggaa soo qabtaa jirta wax kulaba wasaaradaha si kalun baa laga dhigaaba.
Inaadeer, bal imaka haddaad Togdheer joogto, waxaad iga gaarsiisaa hablihii Togdheer ee ficilka lahaa iyo inamadii Togdheer ee ficilka lahaa. War bal lambar ii soo dira, akoon aad samayseen ii soo dira oo culimadiinna iyo dadka aaminsantiina aa u dhiibateen, si aanu lacagta ugu soo shubno oo dadka loogu gurmado.
Waa kaadinaya, waa kaadinaya, waa soo insha Allah billahi waan soo samaynaa. Aad iyo aad u salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer. Waar soo qabsada, annagaa wax aragnay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, in arma fiicanta.
War aad iyo aad dadka in loo gurmado ma tahay oo 50-ka kun ee uu keenay baarlamaanku in 100,000 oo kale lagu daro oo dadka booyda la gaarsiiyo, mise waa ina 50-kii kun la daawado ee ay keeneen in baarlamaanku iyo Cabdirasaaq keenay uu Saylici daawado?
Maya, in adeer maaha, waa in dowladdu waxa weeye ay dee u gurmato, waxa weeye dadkiyo inta wax xisaabaha ay gurmatay. Adigu markaad baabulahi tahay, maxaad ugu tala gashay abaaraha? Ma dadku ma horta wax iska tidhahdaa niyo wadhabeel baad?
Soo nigan lacagta soo sawirayba, sawtan lacagtaydi miyaad arkayn?
Waar maadaa lacag soo sawiranayo?
Waar halkeen ku soo diraa? Soo nigaa lacagta haya, halkeen ku soo diraa? Ma akoon ii soo sheegtay? Halkeen ku soo diraa? Soo nigaa haya maaha.
Waar intaan dee akoonka abaaraha ku soo dir.
Dee soo diruun baa hadda annaga naga sheegaysa. Annaga muxuu boqolkaygu taraya? Dirta adigu, annagaad riwaayad naga dhigata, lacagaad baan kuu soo dirnaa miya? Annaga hanugu soo meeraysanini, annagu ninkaa ina miskiinkaa baanu nayo ummadda ku dhex jire, hanugu soo meeraysanni in ummadda wax u qabta. War ummadda wax u qabta, ummaddiinaanu idila hadlaynay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Ummadda in loo kaca ma tahay oo 50-kan imanka ay baarlamaanku bixiyeen in qasnadaha ummadda loo furo, ummaddii loo gurmado ma tahay? Ummaddii way godaye, iyaguna Hargeysa iska joogaan, mooye saxay cabayaani. Ilaahay waxani dad maaha.
Ilaahay ku mariye, waxaan leenahay haa, dadku waa u baahan yihiin gurmadka, dee meel kasta dadku waa u baahan yihiin oo dee cid soo gurmata waa u baahan yihiin dadka daawaaraha haysto, duruufo adag baa haysto, ma og.
Dee meel alla meel idinku soo hagaagaan bay qurba joogi leedahay oo wax in waddankii ka kacaya lama arko, hablo kacaya lama arko, culimo kacaysa lama arko, culimo hadlaysa lama arko. Dadku miyay qataaran yihiin oo waraabayaal baa laydinku qalay?
Nama idinku dad samaysto, dad magaranaysaa mas-uula de ama caaqilo ama suldaano.
Dee idinkaa gudihii jooge.
Adigu
Annagu idinkaa gudihii jooge, annagu mooye saxana waanu haysanaa. Idinkaa gudihii jooga, annagu lacag baanu haynaa aanu idiin soo dirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mudane guddoomiye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, waad ku jirtaa khadka telefoonka.
Haa, waan ku jiraa, anaa kula hadla, gudoomiye Baaq.
Waayi, 50-kan kun ee Cabdirasaaq geeyey inay dowladdu lacag ku tarto oo dadka loo gurmado oo ilaa 200 oo booyadood la kaxeeyo oo in lixda gobol ee dalku intuu ka kooban yahayba booyadaha laga soo guro oo bari iyo galbeedba loo gurmado ma tahay, mise waa ina 50-ka kun ee dollar la daawadaa?
Ma waa in dadka loo gurmado, kastoo dowlad waxba qabanayna idink baa niyo.
Markaa dadka meesha jooga miyay qataaran yihiin?
Dadkan beri horaa la khasaaray, ninkan kula hadlaya waa ninkii liqliqata, ma fahantay?
Waa garanayaa in ina Xasan in yool samaysa, dee adeerkaaba yool buu samaysan jiray, nin reer Xasana baa tee, dee yool samayso.
Yoolka raggii noo samayn jiray ma joogaan, markaa dadka u soo ururiya.
Waxaanu kuli dacarba wuu samaysan jiray, maxaad u samaysan weydi? Miyaad reer dacar ahayn adigu?
Maya, waanay.
Mayna Muuse Dacar baa tahay adigu?
Waaye, dadkan usoo gargaara oo wax soo ururiyana, dadku baktiyayaan, Ilaahay unbaa maqana.
Dee qasnadadooda kula Siciid Harre miyaanu adeer ku ahayn?
Shilkeedina waa la cunayaa.
Dee Siciid Harre baaskood la dhac dadka haddii dadka waxba loo qaban waayo. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantahay marka u horeysa.
Aad iyo aad. Dadka in loo gurmado ma tahay, mise waa ina 50-ka kun ee ay baarlamaanku dhiibeen uu Saylici daawadaa, mise waa inuu dhaqaaqaayu qasnadaa furaa, uu madaxweynaha u tagaa, oo dowladda la sheegaya u tagaa, oy dadka dabeetana 200 oo booydood u diraan, oy 200 oo inan u saaraan, oo darawaliinta iyo dadkaba israaciyaan, oo dadka dabeetana in ay baraage biyo la gaadhaan ma tahay inaade? Ilan waxan waa dadkeennii ay coodka ka doonanayeen.
Ma inaadan way tahay in dadka loo gurmado, waa in lacagta la daawado, ma aha in madaxweynuhu qasada jabiya oo guddoomiyaha baarlamaanku qasada jabiya oo wasiirka maaliyaddu qasada jabiya, hataa maa dadka go'ayaa waa eegani.
Dee markaa maxaa idinkaa gabay dadkiina? Adigu xaggeed joogta? Xaggeed joogta adigu?
Waxaan joogaa gobolka Togdheer, Burco.
Haddaad Burco joogtaan, markaa maxaa dadkiina ugu gurman ladihiin? Ee qurba joogta iyo qolqol joogtuba waa idiin diyaare. Maxaa dadkiina u kicilaya, culimadiina u kacday haddii ayn meeshaan idaa waxba ku haynin? Oo kuwiina wasiirada ee jooga Hargeysa, ma Dubay bay u noqotay Hargeysi mise waxay u noqotay Yurub?
Wallaahi garamaya, Dubay way u noqotaan malaynayaa, laakiin waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacala. Ilaahay isbeddel khayr qabuu keenayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeye madaxweynaha toddobaad baynu uga aqsan intaana Ilaahay iyo rasuul baa
War Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Faysal Cali Waraabtoona dad soo gaadhiba maayaan. Dadba mayagaa soo gaadhaya? Habar Jecladoo dhimatay soo gaadhayaan, reer Weydkiyo go'ay bay soo gaadhayaan, Cali Siciidkiyo go'ay bay soo gaadhayaan, Caynaashiyo go'ay bay soo gaadhayaan, Biciidiyo go'ay bay soo gaadhayaan, Dhulbahantoo go'ay bay soo gaadhayaan. Mayagaa dadba soo gaadhaya?
Haddaanba qasadaynu boobnaa, maxaynu samaynaa adeer? Bal waa
Maxaynu samaynaa dee? Ilaahay baa ilaahaydaasunbaa haysaan. Ilaahay inuu weligiiba jiray miyaan ogeyn? Doqon Ilaahay taqaana lagama gar hele buu yidhi in Cabdigahayd. Waar waxa weeye dhaqdhaqaaq sameeya, ummadda u kaca. Rag baa Alla idinka dhiga, ummadda u kaca.
Annagu waanu kacaynaa, waxba hagramayna ka shacab ahaan.
Aadiye hamba gurigeen hamba wanba hawadin ha dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War inay ummadda loo kaca ma tahay oo 50-ka kun ee ay baarlamaanku keeneen kotomo kale lagu daro oo caawaba dadka la gaadhsiiyo biyaha, mise waa intoo la qaylo oo la fadhiisto mooye saxa la dalbado, 50-ka kunna la daawado ee Cabdirasaaq soo dhiibay iyo baarlamaanku?
Waar ilaa maanta waanu ka hadlaynay iyo Facebookyada iyo boostiyada waanu soo dhiganay. Xalay toole fusuqa xataa magaalada ka dhacay. Horta fusuqa iyo inaad fankan iyo balaayadan waa waxayna rogayso, ma ogi.
Waar bal waxaa Awqaafta diintaa shaqa ku lahe. Ilaahay baa ha rogay wuxuu rogaye, xiniyaaba ha qabto wuxuu qabanaye, wuxuu rogaya ha rogay dadkeen.
Waxaas waa waxa inaad raraadkii abaaraha laga sii qaadayo in laga
Waa kuu garanayaa. Horta dadkeena inaynu gaadhno ma tahay? Fanaaniinta ilaa ninbaa Awqaafta iyo diinta haysta baa la yidhi, isagaa ma la jaasiyey? Ma isagaa la jaasiyey dabe?
Garan mayno, garan mayno. Dadkii hore waa tii laga joojin jiray, ma garanayo kuwan iminka. Maye, way tahay in lacagtaa inaad baarlamaanku soo wareejiyeen wax laga qabto, in dadka abaaraha ee masaakiinta ee dhimanaya wax loo qabto weeyi.
Oo Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga cabsado.
Ilaahay laga cabsado. Ma fahantay hadda? Anugu maanta qodob kalaan ku darayaa arrinka iyo barnaamijka.
Aad iyo aad.
Maanta qodobo iminka warbaa soo dhacayay ina Xaashi iyo waxa heshiiyey baan maqlay iyo Muuse.
Waxa weeye in Xaashi iyo Muuse iyo waxa la yaalo waxaasi nin waliba waa siyaasi oo dantiisu wataa. Markaa dadkaa lama daba galo, ee in Xaashina lama daba galo, Muuse iyo in Xaashina lama daba galo. Qof waliba dantiisu wataa. Siyaasigu ma yaqaano, cidnaba uma joojiyo, adiga kuu joojin maayo, reerkooda u joojin maayo. Halku dantiisu ay ka fushaa unbuu qofkani eegaya. Markaa kuwa hayna gelini. Ummadda abaaraysan ma ka hadalaa iyo masaakiinta Ilaahay ajarka inooga qorayo? Ina Xaashi iyo Muuse Ilaahay ajar inooga qori maaye. Nina waa nin Habar Jeclaan, nina waa nin Sacad Muuse ah.
Waar abaaraha deelen waa tii lacagta la wareejiyay ad arkaysay, wixii Ilaahay dee u qabanay inuu qabanay, roobkana Ilaahay baa hayeenaade.
Aad iyo aad inaadeen. Waxa weeye haddaba wixii soo dhaxa somaartay sawirada lasoo dhigdhigayo, waxay heega soo dhigdhigaysiyo, waxaa lama eego. Waxaa la eegaa meeshu ku hadlo ina Xaashi ama meeshu Muuse ku hadlo. Laakiin sawirro lasoo dhigay dadku waa ilmaadeeno, way isku tegi karaan, way isbariidin karaan. Waa Maxamuud Xaashi waa ninka sidan ogahay wuu galay. Marka waxa weeye in sawirro beri hore.
Mise mucaarid baa tahay, mise mucaarid baa tahay Baabulaahi oo caawa arrinkaasi wuu ku damqayaa?
Ma inaadeen muxuu ii damqayaa? Anigu waxbaba ima damqaan. Suug haddaad sidataani damqay, suugayguma kaaloo hormaraya. Nin baa tay, anna nin baanay. Labada nin ee isku tegey waa laba nin oo isku tegey.
Waxaan ogahay caawa hadday Cira iyo ina Xaashi heshiin lahaa inaad baqbaqdaada laga fadhiyi lahaa.
Baqbaqdayda maxaa? Ina Xaashima rasuul baa, in Cirama rasuul baa? Waa laba nin oo ilmaadeere. Adee waxaani wax weyn kula weyin. Anu nin soo jabay baanay, raggana waa rag ilmaadeera. Siyaasaduna kolba eeg, siyaasaduna kolba weji weeyaan. Marka waxaan waan aqaanaaye, nin naxa ma yihiin aniga dee hayga soo qaadin ilmo yaroo carruura inaade Maxamuud Xaashina.
Haddaba Abaarahana inaga daa, Ilaahay baa roobka hayee.
Waxay dee inaga daada. Marka adigu miyaad dareegtay?
U ducee uun, u ducee uun.
Maxaa dee u duceeya?
Baqbaqdan inaga daa.
Haddaanu aabbahaa ka talin jirin, annagu taadag baanu ka talinaa iyo abaarta kama talino. Laba nin oo wada qadeeyey. Assalaamu calaykum. Aag, adiguna waxaad ka hadlaysaa arrinkii aabbahaa uun. Waxaa laga yaabaa aabbaha aroosada inuu ka hadli jiray.
Iyo laba qof oo ismehersanaya inuu tegi jiray. Anigana aabbahay wuxuu ka hadli jiray abaarta iyo 36 nin oo bahadhamale marka Hawd laga keeno ayuu ka telin jiray, iyo 14 Abakor Muuse ah iyo 12 Sulumadowba beri lagu dilo ayuu odhan jiray aabbahay: "Waar gurmadka aynu gaadhsiino Sulumadow." Marka miyaynu isku mid nahay? Maxamuud Xaashi iyo baad ka hadlaysaa, laba ninoo Isaaqaad ka hadlaysaayo in koob shaaha wada cabay. I don't care, yes, ima quseeyaan aniga, lima quseeyaan labadaa nin. Waxa ay quseeye hooyada go'aysa, waxa ay quseeye hooyada go'aysa. Markaa rag wuxuu ku kala tagaa maalinta adag ee abaartaa la kala tagaa iyo maalinta colaadda, laakiin maalinta sacabka iyo Kulmiye sacab loo tumayo iyo Waddani loo tumayo, dadkoo dhan baa sacabka tuma. Marka I don't care.
Halo.
Hayla soo gelin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الغيب.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In dadka loo gurmado ma tahay oo si degdega dadka wax loo gaadhsiiyo? Haddaan waxa wanaagsan kuu sheegnana ma wax siyaasad baad nala gelaysaa? Siyaasad halkaa naga dhig, maanta ka sheekayn mayne. Maanta siyaasad ka sheekayn mayno. Walaa Maxamuud Xaashi baanu ka sheekaynaynaa, walaa Muuse Bixi baanu ka sheekaynaynaa, walaa Ciraanu ka sheekaynaynaa. Hooyada ooman baanu ka sheekaynaynaa, dadka cadiman baanu ka sheekaynaynaa, kaalinta adag baanu ka sheekaynaynaa. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, baab baab.
Aad baan inaadan kuu salaamaya. Dadka in loo gurmado ma tahay ee 50,000 ee Cabdirasaaq keena iyo baarlamaanku in 50 kale lagu daro, dadka loo gurmado, 200 booyood loo diro?
May, waa si fiican way tahay in loo gurmado, dadka loo kaco. 50,000-na yani ma kafaynayso abaarahan jira iyo dee dhibaatooyinka dadka haysta.
Iyagu jeebkoodii bay keeneen. Madaxweynuhu inuu ka kaca ma tahay mise waa inuu ummadda dhimanaysa eego?
Markuu gudoomiye Cabdisaaq uu ku baaqay yani 50,000, madaxweynuhuna qiyaasaan waa inuu 200,000 ama ka badan dhigaa si dadka lagu gurmado oo loo gaadho.
Aad iyo aad waa inay u kacaan madaxdu, ay dadka u kacdaa. Waxaan ka sheekaynayo siyaasadda iyo naqnaqda iyo mooysaxa la cabaya garan mayne. Dadkii ummaddii baa goday reer miyiga ahaydi.
May, waa run, waa run. May, gudoomiye baaba, dee adiga laftirkaaguna ku baaq waxaad kusoo darsanaysa abaaraha.
Dee soo ku baaqay anigu bay soo eegaysaane, lacagtayda waaba soo sawiray dee ka daawo meesha.
Waay, gudoomiye, waa dhan tahay.
Nacala ina gumeed ku yaraa, aabbaha ina gumeed ma ahayn oo adeerkay ma ahayn oo waxaa laga hayaa ninkii loo jiray Xasan Tarabi. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarifka oo ahayna ma cayime cilmowkaygu waa caynad gooniya. War 370,000 oo nin baan ka soo jeedaayo deeqda lagu xantaniyo taada ku soo darsuun bay wada leeyihin. Waa heego. Maxaan ku soo darsadaa? 370,000 oo Xasan Tarabi ugu dambeeyey baan ka soo jeedaayo deeqda iyo dooda iyo diriirta iyo ina midhoo midhanay xaggaad aniga iyo ina ciyaalo midhanoo deeqsiiyey. Anuu halan ka soo jeeda miyaanad garanay? Marnaba inan gumeednimaha igu imanina. Ummadda u kaca, ummadda u kaca oo waxa wanaagsan u kaca. Haddaan imika cid ku dheganay waa yaabi laydeen. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waar ummadda in loo gurmado ma tahay oo 50,000 ee dollar ummadda loo gurmado?
Waar waa tahaye, maxaa barnaamijku muxuu ku saabsan yahay abaara?
No, aroodan lagala tag marqaanka. Min weliba mooye saxa hor taalla kiilo qaadana wuu cunaya. Raganimadiiniba waa intaa. Dadkiinnii iyo geeliinnii iyo arigiinnii iyo halka ku baxsateen iyo halkii idin badbaadisay iyo halkii berigii idin badbaadisay, ummaddu way go'een. Dadka abaalkaa loo celiya. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baa waan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha weyn adeer.
Aad baan inaader kuu salaamaya. Dadkii inaader way go'een, reer miyigani waa go'een, baraagihii waa ka go'een, geeliyo waxaa la arkayay baraaga madhan sida bari waa lagu go'ay, Sulamada waa goday, reer Binin waa go'een, reer Weydi waa go'een, Dhulbahanta waa go'ay, Xirsi Cismaan waa go'ay, reer Caynaashe waa go'ay. Madaxdan ka soo baxday Burco ee magaaladii ragga ka timi, miyaa markay madaxtooyada galaan madubay bay noqotaa? Miyaa la qataaraa? Miyaa la faraa?
Iyo ummadii oo dhan baa wada yaaban, nimanka ummadii oo dhan baa la yaaban. Waxa weeyaan dadka madaxda sheegta ee meesha ka taliya ee waxa weeyaan magaca Somaliland ku qudhaabtaanan iyo abaarta waxa leeyahay shicibka, waxa leeyahay Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay raxmadiisa barya. Dadkani niyow aad ka hadlaysa waxa la yidhi fadhigaaga arka lama sara kaco miyay ahayd? Wax saasa way ahayd niyow.
Ha nin.
Waxaybaa niyohow inaad ku ganacsadaan magacan abaarta. Markay arkaan guddi bay samaystaan.
Muuse.
Guddida abaarta waxay ugu magac dareen bay samaystaan. Ganacsatada lagu dhex dhacaa, malaayiin dollar baa nimankeena, nimanka tijaarta ee dalka ee maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil iyo Telesom iyo ragga lamidka ay bixiyaan. Waxaa arki maysid meel wax lagaga qabanayo, ceel meel lagaga qodayo arki maysid.
War Samatalis baa habeen keliya ninka Liibaan baa habeen keliya ka qoday, maxaa la yidhahdaa, habeen keliya ceel ku qoday. Ma intaas keliya samayn kari waayeen?
Liibaan Samatalis baa habeen keliya ceel ayuu Burcaagteeda kaga qoray, meel ahayd ma garanaye.
Malaayiin dollar waxaan arkaysa berigii dhawaada, maxaa la yidhahdaa, covidkii, malaayiin dollar baa nimankaa gacanta loo geliyey.
Iminka
Meel allaaliya meel dowlad madax lagaga qabanaya arki maysid.
Iminka waxaan ka shakisanay 50-kii kun ee dollar ee Cabdirasaaq dhiibay inay maanta cunaan.
Marka waxa
Wallahi waan ka shakisanay.
Kontonkaasaaba yaable meeshay ka timiye. Dadkan masaakiinta ku taajiray, Ilaahay ka cabsada baan leeyahay, oo allihii abuurta ka cabsada, oo awlaadda inuu Ilaahay, maxaa la yidhaha, anay waxaan cuqubadan yaan dhitaha dhiganina xun. Caruur dadka masaakiinta u gurmada, cashuurtooda gurataan, oo Ilaahay nidan abuurta ka cabsada. Shalay waxaan arkay nin maaragtay reer Somaliland oo Ilaahay ha barakeeya, boofoostooyin biyaha ugu, maxaa la yidhaha, dalka ugu deeqa dadka abaaruhu haystaan.
Aad iyo aad.
Gabdhaha biyaha u maqan. War Ilaahay yaan idinku salidan abaarta bari ka dhacday. Dadku waa waxa weeyaan Ilaahay isku eegaya, loo gurmado dadka masaakiinta.
Waa dadkiinni. Cali Mareexaanow, Cali Mareexaanow, Cali Mareexaanow, waadna maqlaysaa. Ina Kaahina waadna maqlaysaa. Waa dadkaad Muuse Biixi ugu faanto, waa dadka tiraahdo habar jeclaanahay, cod baan ku
Inakaahi waake, inakaahi waake, inakaahi adeerka Ilaahay dembigiisa ha dhaafay. Anigu ma adeerka waxba ma odhanayo, laakiin maalintii codka roobab ugu dambeysay Bilidhiig iyo dhulka laga maba dhulka wasiirka uu yahay sida Qorulugu iyo maba anaan aragba halkaan Super TV ka aragna isagoo meelaha bari warwareegaya. Waxaan ku markaa in adeer dadkan Ilaahay barya, niyowdha Ilaahay barya, Ilaahay baa leedina, Ilaahay barya.
Dhulka lagu go'ayna.
Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa.
Aad iyo aad. Qurba joogta haddii aynu nahay, in diyaar baynu nahay in akoon inay noo soo sameeyaan hablaha reer Burco, miyaan ahayn?
Guddiga sheegta shilinkaas yaa lagu wareejin shilinkaas. Nimankaasi waxa weeyaan, nimankaasi lacagta way qaataan uun, meel alla meel wax kaga qabtaan lama arag.
Hablaha reer Burco imika wayna maqlayaan. Hablaha reer Burco in ma la hadli karaysaan? Akoon ha inoo sameeyaan si aan magaaladeedana lacag badan uga soo ururiyo, magaalooyin kalena aan ilaacadda ugu furo.
Tan waxa jirana la sida culimada oo kale wax lagu hagaajin karayaa. Qofkii qof wala deegaankiisu kale matala kaduu gurmado, dee qofku meeshu abaarta ku ogayo, qof maarata uu garanayo markaasoo kale ugu hagaajiyo, taasoo kale ma xuma.
Bal la hadla.
Laakiin nimanka guddida abaaraha iyo waxa madaxda sheegtaba, Ilaahay baan idinku dayno, waa maalinta qiyaamaha inoo tahay baan leenahay nimanka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad aad baad mahadsanta.
Sidoo kale.
Aad iyo aad baan ku Ilahay dembigaaga ha dhaafo, Ilahay badkana ha ku barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulul. Asalaamu calaykum. Eg war wanaagga hadiidin, hadiidin runta hadiidin, ishu way ku aragtaa.
السلام عليكم بابا.
Calaykum wasalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باب الله.
War waxaan magaaladii jooga ee Burco jooga ee Hargeysa jooga ee Berbere jooga ee bilaadanka sheeganaya ee insaanka sheeganaya, ma inuu Ilaahay calaamo idinku rido, uu gurigiina biyo oo hooyadiin goblanto oo cawadiin dhacdo oo Ilaahay buuraha idinku soo rogaabaad doonaysaan? Dadka inay u kacdaan miyayna ahayn dadkiinan magaalada jooga maadaamay dawlad waayeen?
Waan inaadeer waan u kacaynaa, inaadeer waan u kacaynaa, waxna waa naga horreeyeen, annaguna diyaar baanu nahay.
Guddida abaaraha ee in culimada ma soo sheegi kartaan, in akoonna ma soo samayn kartaan, ummadda qurba joogtana ay caawiso, dadkana ha u gurmataan? Dadkani dawlad ma haystaan. Dawlad waxaa waa in ina Kaahin, dawlad waxaa waa Calimareexaanka ilaha intay eedadii dhimatay waxba may dhiman. Dawlad waxaa waa Muuse Biixi oo aan ka nixinba ummadda. Dawlad waxaa waa ina Sulub oo iska injeego reerkoodii goo, reer Cayraashe goo, reer Sugula go'ay, oo reer Cawl go'ay, oo reer Weyd go'ay, oo Cali Siciid go'ay oo arkayo.
Baabullaahi maftuux, baabullaahi maftuux. Horta marka hore Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, waa qodobka koowaad.
Mar labaadka inuu raggu kaca miyayn ahayn? Ila Ilaahay waa la baryaa, laakiin waa la kacaaye baybayga lama guba haddaan taban ku ridini.
Marka labaadna waxa weeyaan inay mujtamacu kaco. Mujtamaca waxa lambar kow ka ah dowladda.
Aad iyo aad.
Dowladna maaha dee.
Waxaa sawirka ah.
Dowladna maahe.
Aad iyo aad.
Sawir weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan maqlay in ninkiina Khaliif inuu jeebkiisa ka hadlay wixii uu soo bixin karayay uu Ilaahay garadsiiyey inuu soo bixiyey.
Marka inay wax ku daraan oy sid eeg, waxa weeye meeshu markii biyo u baahan tahay eeg.
Markaa inay wax ku daraan waxa weeyaan, hadday noqoto Muuse Bixi, hadday noqoto ciddii kale ee khayrka jecel, cid walba maahee.
Dadku cid la hadashay leeyihin. Dowladdii baan hadlayn, madaxweynihii baan hadlayn, wasiirka arrimaha waxba ma hadli maayaanba. Meeshu waa demba kota qaran ka yaabayaaba inay cunaan.
Dee waa Muuse Bixi waa kii hadlay, wuxuu yidhi markii horeba abaaruhu waa dhici jireen, weligeedba waa dhici jireen, de waa la adkaysan jiray, ha la adkaysto, waa kii yidhi.
Qodhaa iyo xeradaa iyo xin. Haddaba dadka u kaca, ficil baa markaasoo kale la sameeyaa. Ilaa haddaanad kicin oonad candhalaabka qaadanin oo nin kugu soo hordayaanad laabta kaga dhufanin oo baybay kugu soo hordayaanad saban ku dhufanin, miyuu gubanaya inaadan haddaad sugto?
Xaguu u gubanayaa niyo miyad waanta?
Ka kaca haddaba oo ummadiinna u kaca. Hadduu sidaaba idin yidhiba madaxweynihii, ummadiinna u kaca.
Ood weyne mari, ood weyne mari, bar maantadii waa maratay.
Gam Ilaahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadan Ilaahay ka soo gaadhay. Wallaahi badhul bahantaad sheegaysaa Cali Siciidkii midh laga soo inaan midh laga aasay oon badhul bahanta midh laga aasay oo guyooba oon xaaxi midh laga aasay, xaaxina bii madhe. Waar bar ummaddan u kaca, ummadiinna u kaca. Madaxweynahana ha eeganina iyo ummaddani. Madaxweynahani caadi maaha, wasiiradani caadi maaha, ina kaahinkani caadi maaha, heegadani caadi maaha. Cuqubadii iyo inkaartii ay ka galeen ummadda ayaa ku dhacday niyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Burco, Burcaan joogaa saaxib.
Haddaa Burco ummadda Ilaahayna u kacdaan oo ummadda akoona u samaysaan oo meesha ka kacdaan oo waxaa haysaan isku dartaan oo ummadda u gurmataan, miyayna ahayn? Oo shidaalka boobtaan haddii laydinku qaaliyeeyey oo ka shidaalka iyo mid ku dhufataan oo midin la dhacdaan, maxaa dhiigga idinka qaaday? Madaxweynena idiima maqna, wasiirana idiima maqnay. Waa kii ina in Cali Mareexaan oo Burco u dhasho habar jeclaydi lahaa, isagoo ididii dhimatay waxba may dhimanay, Qorilugudla laguma dhimanay.
Babulaayo, de dadka ilaah baa u maqan, dee dadku uu kacayo. Waxaan ku leeyahay taaba waa la dhaaminayaa, biyaha waa loo gurmanaya dadka, laakiin dee dadku xaggii dee dowladdii ee kaabi lahayd baan dee meeshii baabaa dee aan dowladaan jirin.
Bangigu miyaanu idinku bangiga maa boobtaan?
Maxaa Shidaal dee bangiga maxaa loo booyaya? Bangiga dee ilaa iyo ay qaraaraadsada bangiga la boobi maaye.
Bal waaye haddaba wuxuu sameeyo, bal ummadda wax la gaadha. Ilan waa idinkan nabadiina ilaalinaya, ummadiina goday, dowladdiina sugaya, cidina idima soo socotee. Madaxweynihina waxay idinku yidhiin ha la adkaystee.
Waar biyihii baa shidaalkii dadka lagu qaaday biyaha maalin walba $1 buu imika marayaa intirkii manaaftada ah. Maalin kasta imika toddobaadkan laba jeer buu kordhay. Maalin kasta waxa lasii kordhinayaa waa shidaalkii dadku lagu dhaamin lahaa.
Dee qaar shidaal hay
Abaarihii wuxuu ku leeyahay waxba ka tarayn bay shirkadihiina shidaalkii ay wada sii geynayaan oo ay ku iyagoon kula socdaan dee.
Dee dadka shidaalka hayan maa boobtaan markaa? Dadka shidaalka haya haddaa boobtaan, wuxuubaa idin soo gaadhi lahay. De booba dee dadka shidaalka haya.
Dee babulaayo, horta ninka nin waxaan ku leeyahay shirkadihii daale annaga shidaalka soo keeni jiray dalka annagu maana araga. Dee nin da isagaba laga soo iibiyo cunaa lasoo qabtay baa dee dhulka ku iibiyo shidaalka owdhe.
Hay.
Kowdhe.
Waxaanay ka mudaharataan waaye haddaba ma tahay iyo ka mudaharataan waxaan ku mudaharataan dee.
Dambe oo loo mudaharaadayo wallaahi waxaan ku leeyahay imika waa dee waxa dhimasho baa dee imika la sugayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, war aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta weli waxba idima hayaane, hala goyo suga. Markay reer Daahir madhaan, ay reer Biniin madhaan, ay reer Caynaashe madhaan, ay ummaddu madhatee nin ka soo hadho, ay sulamadu madhato, markaasaynu wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Dee Ilaahay baa noo mariyo.
Wallaahi wuu ku marinaya, muxuu kuu mari waayey? Ilaahay kaca buu ku yidhiye ma toos buu ku yidhiye ma dareen yeele buu ku yidhiye ma madaxda weerar buu ku yidhiye waxbaa la sheegaaye ma waa dhexdaa la xidhaaye ma ummaddaa loo kacaaye ma burcadaad fadhida rag baa soo galay iyagoo 5 midhoo rasaasa sitee, miyaa la iska soo galay baa lagugu yidhi? Miyaad iska waad iska fadhidaa uune? Rag baa soo galay iyagoo qorigu ka marayey, markaasay dabeetana qorigii madhnaa ninkii ku waabiyeen, asay kii buuxay kala hadheen. War wax waliba ficil bay doonayaan, wax waliba raganimay doonayaan. Dii ma garatay? Adigoo qayilaya hamaansi libaaxle, adoo herer jooga hamaansi libaaxle, dee maaha sheekadu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum, hadda ku salaamaya Baabullah inaader.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. War ummaddan in loo kaca ma tahay? Ummaddan in loo kaca ma tahay oo qurba joogta u kacda ma tahay?
Ummaddan horta abaar adag baa imika inoogu soo foodle in dadka ma garanaysaa wax la gaarsiiyo keena yar halka dollar, labada dollar, 50-ka, qof allaale tamartiisa iyo awooddiisa inaadeer waa inuu wax bixiyaa, waa in qayladhaan la diraa, waa in ma garanaysaa culimmada la aaminaa. Imika nin xildhibaana wax la aamino ma aha oo jeebabkii dowladdu waxay doonayaan inay dadka miirtaan, waa dhiig miirato.
Waa bal xildhibaanadu waaba kuwa saaka 50-ka ku soo bixiyeen, 50,000 bayba soo bixiyeeni. Dadka in loo gargaaro ma tahay oo guddi sharaf le la saaro? Ila waatay abaartu markay dhacaysay Xamar ku dhacday, waataynu guddi u saarnay inuu Cali Geediye u saarnay iyo ninkii Hadraawiye waa kuwii tegey. Odayaashii iyo dadkii la aamini jiray miyay madheen baad leedahay meesha?
War in adeer way madheen, dadkii way gaboobeen, dadna waxay noqdeen dad beeshina baadsiyoona.
Markaa waxaa jira culimmadii dadka la aaminayo in culimo xitaa imika wasiiradii diintii Awqaafta rayag waxay noqdeen khamiisyada dadka lagu baaranayaa. Waxay fahmeen in dowladda dadka dakhligooda la cunayo, mashaariicdeedii la cunayo. War Berbero wixii ka soo baxa, Burco wixii ka soo baxa, waxaa lagu wada shubanayaa akoon siyaasiyiintii imika. Xataa al'aan hadda waxaan kuu sheegayaa in xusbiga Kulmiye hadday noqoto, koley hal mid baan leeyahay xusbiga Kulmiye. Waar xusbiga Kulmiye dalkii imika waa cuneen, 7 sanay haysteen. Marka anigu waxaan sheegayaa in ay
War way eedayaane, war wax la cuno waa la eedaaye. Ubadkoodi iyo carruurkoodiiyo iyaguba way ku waalan doonaane, aakhirana Ilaahay wuu cadaabi doonaaye, xabaashooduna way qarxi doontaaye, ma labada malageenna way ka qayrin doonaane, kuwa naartuna way la boobi doonaane.
War inaadeer Baabullah, inaadeer Baabullah, waxaan kuu sheegayaa inaadeer imika dagaal baa ka qarxaya Ukraine iyo Ruushka, waynu la soconnaa. Weli dagaalka muu qurxin, laakiin gurmad waxaa loogu jiraa Yurubiyaanka oo dhanba iyo waa gaalo.
Ha dhaca.
Walaa Turkigu wuxuu caawinayaa hubkiisa Ukraine. Waxa weeye bal gaaladii baa isku naxariisanaysa. Reer Shiixshaxaaq ama deegaan ha yimaado, waa dad ka awow ka awow walaalaa oo ma garanaysayey. War markay abaartii ka qaraxday
Halkan imka.
Gabiley markay ka qaraxday abaartu, dadkii hawdka bariga Burco waxaa looga soo gurayay abaarahoodii, ma garanaysaa, booyado caws ay dadku caws ay xoolaha la siiyo.
Caws haa. Dee dadku sidaasay Dadku sidaasay u gurman jireen, laakiinse waxay macnuhu waxa weeye
Inaadeer waxa weeye gobonimadu waxay ku jirtaa iminka wakti siyaasadeed ma leh. Wakti meel horta barnaamijkaaga aad baan ugu xidhanahay, waan socdaa Baabullah.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dadka maanlaawayaasha ee negatifeka hadaladooda siyaasadda ka hadlaya halkaa iska dhig, laakiin dadka waxay leeyahay
War maanta siyaasadi ma jirto, siyaasadaan ka hadlayaa ma jirto. Maanta waxaan ka hadlayaa dadkayga iyo shacabkayga baanu gurmanayaa. In laga kaco magaalo weliba gurmato ma tahay. Meeshan eeg, madaxweynaha ayaa mushkulad dilay, xukuumadda ayaa mushkulad dilay, wasiirada ayaa hurda, madaxweynaha ayaa irbada ku dhufsantay, madaxweynaha ayaa Ilaahay naar la dabcay, madaxweynaha ayaa Ilaahay Ilaahay baa naar la dabcay ninkaa ciidagalu dhaleen.
Beentaa ma aha inaadeer, beentaa ma beentaa ma aha inaadeer. Dadka miyaa war miyaa loo Baabullaahow, hadalkayga ugu dambeeyaan oo ka faa'iidaysanaya, dadka waxaan u sheegayaa dowlad aad doorateen ma jirto.
War ninkaa
Afar riig baa laga qori kari waayey, haddii ay noqoto bari, hadday noqoto galbeed, hadday Hargeysa gudaheeda haraad baa lagu baktiyayaa. Waa la og yahay inta riig la qoday ayaa haddana lacagtiisii la cunay, marba maayir la saarayaa. Marka waxa weeye dadka shacabka waxa leeyahay idinkaa wax qabsan kara maanta waktigan waddan kasta.
Ha eegine, ummadda u kaca, ha eegine, ummadda u kaca, idhib ummadda u kaca.
Waa inaadeer aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Dadka u kaca.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Ukraine aad sheegaysaa laba tallaabo ay jirtaa, ha ka qaraxda imanka hadday doonayso. I don't know, waxaas ima xukumaan. Markay wax dhacaan baan anigu aqaan. Rasaastu markay bilaabanto waan aqaan sida looga galgasho, waan aqaan afku markuu qaldamo sida loo yaaco. Waan ciidagalow afkiiba qaldamay buu dee inaga yaacsiiye buu yidhi bankaa cad. Afku hadduu qaldamo waan aqaan meeshaan ka baxee. Dadkan u gurmada oo ummadda u gurmada oo dadka u gurmada oo madaxda reer Barcoy, oo madaxda reer Barcoy, dadkiina u gurmada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye Baaba, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad. Abaarta ka hadal, siyaasad kama hadlayna maanta, abaartan iyo ummadda ka hadal.
Horta waxaan ka soo galay maanta labadii baan ka soo galay gobolka Daadmadheedh ilaa Saraar.
Waay.
Meelaha qaar foostada biyaha waxaa la kasinayaa meesha ugu jaban 25,000 oo laana.
Waayahay.
Markaan adiga iyo Ilaahay toona been u sheegayn.
Waayahay.
25,000, 30,000, $5 baana ugu sarraysa. Weliba markii ku jirta barkadii weeyaan, waa degmada Harashiikh oo kale aan arkay oo laga qaadayo oo la geynayo Qorlugud oo kale amba Saalax oo kale.
Haye.
Waa markay ceelka ku jiraan amba ay barkada ku jiraan.
Waayahay. Waayahay.
Runtii abaar xun oo xun oo xun oo waxa weeye oo dadkii marka ganacsatada iyo laga reebo dadka muxsiniintaas ayaa gobollada bariga ilaa iyo jiidaas Oodweyne u kacay oo gargaaray.
Waaya.
Weliba waxaa lagu reeyay qaybta Etoobiya Kililka Shanaad, meesha la Daroor la dhahaa magac le oo xaggan ka xigta oo iyadoo laga soo daray biyaha iyo Gaashaamo iyo la dhaaho Ceel Baxay, saddexdaa meelood qaybta Etoobiya, maamulka Soomaaliya Etoobiya, xaggaasna biyaha waa laga soo qaadaya. Hase yeeshee Somaliland meel allaaliya meel ay ku jirta maanta dadka abaaraha xilliga codkuun baa lasoo guran jiray amba la odhan jiray dadka u codeeya.
Waayi, dadkeennii iyo odayaasheennii iyo ummadeennii iyo guurtideennii iyo sulaadiinteennii iyo madaxdeennii, ila dadku madax bay lahaayeen, dadkii deegaanka ka soo jeeday madaxda ahaa iyo wasiiradoodii iyo waxoodii dhaqdhaqaaq ma samaynayaan mise wax gurigoodii iyo ganacdoodaba ba'ay oo waxay ku maqan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Xirsi?
Waxa weeye baabo, waxa weeye in adeer marka run laga hadlo, in yaroo ganacsataa marka laga tago oo dadka wax u geysay, waxa weeye maanta dadka baayiduhu weliba xooluhu maanta dadku baadlaan u dhiman maayo, biyo la'aan bay dadku u dhimanayaan. Waxa weeye lambar kow, xukuumadda iyo ciday doortay, amba wasiir ha noqoto amba deegaan ha matalo ha noqoto, dadkaasi way gaban. In yaroo ganacsataaba wax u geysay oo culamaaba wax u geysay, guddi abaaraan jirin, guddi muusaan jirin, guddi cid kale aan jirin. Waxa weeye maanta waalkii ugu dambeysay, waxa weeye qof kastooba amba Muuse taageer, amba Ciro taageer, amba Faysal taageer, amba Baab taageer, oo dadkaaga walaalaha muslixiinta waa dowlad la'aan, waxbay kaa sugayaan. Qof kastooba dadkaaga soo caawi.
Halka dollar baa dadka waxu taraya. Waxaanu idin sheegaynaa oo aanu idin leenahay u kaca dadkiina qurbaha, dadkiina iminka jeego deegaankeena, iminka deegaankeena waa dhagayso.
Halka dollar baa weliba Baaba waxa ugu haysta, baaba adaa haysta, waxa ugu daran gobolka Buhoodle. Gobolka Buhoodle waxa weeye gobolka Buhoodle iyo gobolka Saraar ee laleeyahay waxa weeye ceelal baa ka taagan, waa been.
Maxay qabtaan markaa kuwa Dhulbahante ee Muuse hoos carara? Maxay qabtaan kuwa Dhulbahante Muuse hoos carara?
Aan ku waxaan leeyahay baabo ku dhameey, ceelashaas waa dhanaan. Waxa weeye way ka tageen macaankii, duunyo mooy dad cabi kari maayo. Ceelka Caynabo iyo ceelal xagga ka xiga gobolka Buhoodle ciidi ma cabi karto. Waxay noqdeen waa dhanaan go'aan, xoolaha diqa ku cabaaya, laakiin dad ma cabi karo. Dadkaasi biyo macaan bay u baahan yihiin. Waxaan
Aad iyo aad uu ka go'ay ninkaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddaad i dhegaysanayso ood i maqlayso, deegaankaad ka sheekaynayso dad buu lahaa, ummad buu leeyey, qurbajoog buu leeyey, qolqoljoog buu leeyey, taajiriin buu leeyey, ummad buu leeyey. Bal sidaa idinkaa dalkii joogay ummadda ugu gurman laydeen, annagana noo soo gudbin laydeen, dee falaweed qabta dadku ila waa wada xidhiidhayaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baad aad baan ku salaamay.
Ummadda in loo gurmado ma tahay? Ummadda in loo gurmado ma tahay? Ummadda in loo gurmado ma tahay? Oo dadka cashuurtooda lagu celiye ma tahay? Oo qasdadan uu hayo Muusuu leeyihin lacag baanu haynaada ay hayaan, ay doorashada iyo Cabdiraxmaan Cirro kula dagaalamaya iyo Xirsi kula dagaalamaya iyo meel sukay ka fikirayaan. Ummadda inay u gurmadaan ma tahay? Oy booyado u diraan ma tahay? Oy Laascaanood gaarsiiyaan ma tahay? Oy Dhulbaanti gaarsiiyaan ma tahay? Ila waa kuwa dadka codka ka soo guranaya.
Waxaan anugu ku talin lahaa maanta waktigii aanu siyaasad ka hadlaynay maaha, waktigii aan wax odhanay maaha, waktigii aan dagaalamanay maaha. Masaakiintan maanta ugu dhimanaya biyo-la-aanta u dhimanaya ee baad hayn een biyo hayn, ee waktiga doorashada inta baabuur loo camirto iswiid, baabuur isjiid inta loo kaxaysto lagu soo guro degmooyinka la keeno, lagaga codaysto, faraha la geliyo, kadibna lagu celiyo iyagoo gaajoonayo la qadaysiin. Waxaan leenahay maanta waktigoodii in maanta dowladdu wixii ku jira bangiga dhexe ee ka soo jeeda kharyada, wixii ku jira lacag complete in laga wada saaro oo mataqaana maanta 500,000 oo booydood mataqaana maanta la diro oo macnaa kuwa dowladda ku jiraan.
Ummadaasi waa ummadii la baxsatay Muuse Biixigan iminka fadhiya iyo ina Kaahinkan fadhiya. Waa dadkii adhiga u qali jiray ee geela u qali jiray ee looda u qali jiray markay dowladda la dagaalamayeen ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayeen. Dadkoodii miyay ilaabeen adhiga u qali jiray ee dhaawacay kaga tegi jireen?
Waa gobolladii
Waa gobolladii geesiyiintu ka soo bixi jireen iyo daraawiishuuba dee markay Ingiriiska laynayaan ay doonaan baa inala dagaalamaan.
aadka looga dagaalamay gobolladii aadka looga dagaalamay Aad waa gobolladii aadka looga dagaalamay, dadku mataqaana isku jireen, laakiin aadka looga dagaalamay ee mataqaana dowladda maanta laga dhisay. Hadday galbeed tahay, galbeed maanta mataqaana waqtigeedii maaha. Galbeed maanta way barwaaqsan tahay in galbeed mataqaana maanta 5,000
Markaa Muuse Biixi kama hadlo, juuq kama yidhaahdo, kama hadlo. Haddii gobolladii galbeedka iyo Hargeysa iyo nawaaxideedii iyo galbeedka iyo Gabiley ay barwaaqaysan yihiin, miyuu ka aamusaya? Markaaba uu qaylin lahaaye, muxuu imika u qaylin leeyahay?
Muuse waxaan leenahay, Muusow, maanta waktigii aad qabyaaladaynaysay, kolna qof ku dhegaysay maaha, kolna shirka inta qof kasoo xidhid, kolna Xawaadle kasoo xidhid, kolna mataqaana gacanta kasoo xidhid, kolna qof kolna meel kasoo xidhid, afar degmada magaalada Hargeysa waktigii maanta laga soo xidhay mataagnaa. Maanta 500,000 ayaa la sheegaya inay ku qadeeyeen oo dollar ayaa inta dhaweyto. Waxaan Muuse waxaan siinaa chance ugu dambeeyey. Haddii Muuse mataqaana si deg dega dadka usoo waraabin weydo, annaga oo Jarmalka joogna ayaan mataqaana 5,000 oo gooyood soo diraynaa. Haddii Muuse mataqaana aad si ugu dhaqsaha badan mataqaana inta uga jawaab weydo, xildhibaanada galbeed kasoo bariga kasoo jeedaan jeedaa ee Dhulbaante iyo Habar Jecel iyo Habar Yoon isugu jira iyo Ciise Muuse, waxaanu leenahay si deg dega uga hadla maanta gobollada mataqaana maanta baahaysan ee in loo hadlaa waa maanta waa bariga.
In iyaga lagu kaco ma tahay? Haddii si deg dega uga jawaabi waayo, in walba gurigiisa lagu gubo ma tahay oo lagu shiido ma tahay oo ay ummadda ku kacaan?
Wasiiradu dee summer time bay fadhiistaanoo Mansoor bay fadhiistaanoo Waxay fadhiistaan ambassador bay fadhiistaan, meel bay fadhiistaan, meel kasta meel bay ku qaylaanay, 500 oo kiilo ku cunayaan caawa, iyadoo mataqaan gaajo u dhimanaya, mataqaan biyo la'aan u dhimanaya, 500 oo kiilo iyo $500 buu ku fadhiyaa oo 500 oo geedo oo kiilo ayuu ku qaylaya maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka maanta waa la isku cadaabaya, caawa wuu dharagsan yahay, suqaar buu kusoo qadeeyey iyo hilibgeel, 500 oo geedo mataqaanaa $500 wuu ku qaylaya caawa. Berrina mataqaana intaa leeg buu qaylaya. Ninkiina mataqaanaa kii bariga joogay ee gaajoonayna wuxuu soo qabtay uu leeyahay. Waxaanu ku talinaynaa su-aashii ugu dambeysay iyo taladii ugu dambeysay Muuse aan siinaa sida ugu dhaqsaha badan. Muuse berri 5000 oo boydo waan dirtaa, gobollada bariga u dirtaa, way noqon weyday. Muuse saa lagu wada shaqaysan maayo, wasiiradana saa fadhiyi maayaan. Ina korro waxaan leenahay inta xaggaa soo fadhiistay mataqaana odhan maysid doorasha dhacaysa iyo waxbaa dhacaysa, wasaaradda ku jiri maysid, waanu kugu iman idaacadda adiga iyo mataqaana hooyada intaan qaadanaa mataqaana iyaan god madow gelin doonaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Waxaan sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan, anugu Jarmalkaan joognaa, sida ugu dhaqsaha badan mataqaana koomaan samaynaa, haddaan diraynaa haddaan doono caawadaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan u kaca dadkiina dadka Jarmalka jooga iyo dadkayga u suuri joogana akoonka samaysaan baanu kusoo shubaynaa. Ha loo kaco dadka inaad
Dadka reer Hargeysaan nahay, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi nooma kala qaybsanaa. Meeshii abaar ka dhacdaa waa dadkaygii, halkaasaan u diraynaa, bari baan u diraynaa, koonfur baan u diraynaa, galbeed baan u diraynaa, meel kastaan u diraynaa. Maanta wax ka jiraan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Ilaahay calaamay.
Diraynaa annagoon qabiil u eegayn, laakiin Muuse waxaan leenahay, Muusow, doorasho dambe aad ku imanaysaa ma jirto. Haddaad saa ku adkaysto ood kasoo jawaab weydo, aad madaxtooyadan kugu soo geli lahaa guriga ku jirtid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Ina bilaa adiga ina bilaa ku ilaalinaya iyo indho indho.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Aad iyo aad waartiisa qofka caqliga lagu garanaya aan isku soo wada duub. Waa aragtaan inaanay cidi idiin maqnayn, Ilaahay mooyaane. Madaxii kuma maqna, Muuse kuma maqna, ina Kaahin kuma maqna, Macalin Maraxaan kuma maqna, ina Sulub kuma maqna. Deegaankaaga idinku ka kaca. Aniga qurba joogta iyo qolqol joogta iyo ummadda taajiriinta has, waar ummadda ha loo gurmado, waar ummadda ha loo gurmado, Ilaahay ha laga yaabo. Waar ninka ragii. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamayaa. Maanta waxaa ka damqaday dadka aan cidiba u joojinaynin kontonkaa kun ee ninkaasi dhiibay ee qolada in baarlamaanka dhiibtay ee Saylici qaaday inuu si deg dega ay ugu daraan lacag oy 200 oo booyado dadkii u diraan oy ummaddii la gaadhaan matay oo loo qaybiyo ilaa Laascaanood, ilaa iyo halka Sanaag, ilaa iyo halka Ooman iyo geela. Waxaan ka damqaday geel berked midhan dul taaganoo wallaahi ah, waa naxo wallaahi ah maanta.
Waa run inaad armaya, xaq baa loo leeyahay, xaq baa loo leeyahay. Qolqoljoog iyo qurbajoog ma inay dowladdu inoogu mudan tahay mise yacnigii qolqoljoog iyo qurbajoogba dadkeeni aad bay u dhibaataysan yihiin, geel iyo ari iyo dadba waxa la dul joogaa barkada maro.
Dowladi ma jirto. Dowladi ma jirto. Muuse Biixi waad garanaysaa.
May, Muuse Biixi midh waan kuu soo wadaay. Waxaa buu yidhi markii lagu yidhi gobolladii bariga abaaraha ka soo kacay, isagoo marka horeba bari Muuse fari kaga godnayd uu horeba maxay tahay uga saaray go-aankiisa oo calan cas khad cas iska saaray. Haddana wuxuu yidhi ma waxaan jiilaal ahayn baa dadka haya buu yidhi. Moogta waa jiilaal weligiibu dadka soo mari jirtani, jiilaal maaha, dadku dayr may arkin. Baad wuu yaalaa oo xoolaha abaari ma laynaysa, laakiin inaad haraad baa jira.
200 oo nin oo dhintay oo baha biciida ah iyo qaar Sacad soo beri istiri jiray, maalin qura muu tacsiyaday. Maalintuu nin reer Samatare ay qaar biciidii dileen ay oo malaa dagaal kala qabanayay reer miyii istilay ayuu wallahi intuu soo kacay tacsiidiyey ninkii askariga ahay reer Samatar. Muuse waa kaadee.
Wallaahi waan dhegaystay, wallaahi waan dhegaystay inaan lii sheegay.
Ha, markaa maantana haddii aanu galbeed abaari jirin oo Hargeyso barwaaqa uu fadhiyo, cashuurtii dadkana uu qaatay, ummadda miyaanu u wada madaxweynahayn? Ilaa weyna maqlaya, waa kan ina maqlaye. Iimaanka Allah ka qaaday isaga iyo madaxdaba.
In adeerow, horta nimankan lacagta wareejiyey khalad bay wareejiyeen. Iyagu may abaaraha u diraan iyo intay Saylici u dhiibayaan. Saylici marka horeba far baa ka godnayd oo lacagtii abaaraha doorkii hore 17kiiba waa tii lagu ololeeyey, ma abaaraha la siiyey?
Maya, lama siinin. Meel alla meel ay martada garan maayo. Maxaa ti na waxaan iga daa inaade, na waxaan inaadan iga daa. Yaan ku dambaabin anigune, hay hor dhigdhigine, yaan ku dambaabini. Haddaad reer Burco tihiin, haddaad reer Burco tihiin, dumarkii haddaad tihiin, dumarkii ficilkale haddaad tihiin, dumarkii geesiga dheli jiray haddaad tihiin, dumarkii ragga ragga ahaa dheli jiray haddaad tihiin, in bal qurba joogti iyo qolqol joogtiba waa idin diyaara. Akoon sameeya idinku, dadkaan u soo gurmana akoon sameeya. Muuse iyo madaxdiisana Ilaahay meel baas ha mariyo, Ilaahay meel baas ha mariyo. Ilaahay cuqubo iyo inkaarba Ilaahay baa u keeni doona. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka sawaabin doona inaadeen. Marka Ilaahay baynu u deynaynaa, Ilaahay baynu ku reebaynaa.
Amiin.
Qof kasta oo dulmi iyo xoolo dadkaasi ka maranayaan cunay, ma khayr buu ka qaadaya bay kula tahay? Waad arkaysay miidiyaha, waad ka daawanaysa carruur weliba inamay ahaayeen 10 jir, inaan 12 jir baa hayay. Wuxuu ihi reerka iyaga way naga guureen, waa tuulo, haraad iyo gaajo waxaan u dhimanaa weeye. Xoolihii bay kaxeeyeen buu ihi, xoolihii ayay meel biyala la qabteen buu ihi dadkii. Annagoo quriyataa gurigii ku hadhnay, waa inama sooca, yaa wax u karinaya, yaa wax siinaya, yaa wax ka maydhaya? War ilaahayna ka baqa raggan jeebabka waaweyne 30-ka kuna ku qayinaya, 30-ka kuna ku Inaa lillahi wa innaa ilaihi
Inaad ragga waana dhashaan aan kula kaftamay, ragga waana dhashaan waana guursataa, hadda ma garatay?
Billah. Haya.
Laakiin ragga aan ku kala sheego, nin ragaad haddaad doonayso, nin ragaadka waxa lagu gartaa waa ninka sida ina miro oo kale iyo ciidanku watay habeenkii Burco soo galoo kale. Waa ninka ragga ee birsheex jabiya. Waa ninka ragga ee maalinta abaarta ka kaca, hadduu ilaacad yar haysto xitaa kaca. Waa inanta kacda, waa ninka dhexda xidha. Ninka damqada haddaad aragto waa nin rageed. Haddaad aragto nimaan damqan waa fulay.
Bisinka. Alla inaad ilaahayna ma bada filayo nacasiyo mid harku ka rogmaday.
Waa fulay. Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkaasi tacab bay u baahan yihiin oo damiir bay u baahan yihiin. Damiir haddaad fiirsa baan ku waad ooyeysaa. Yacnigi dadka iyo nolosha ku jirta haddaad aragto, wallaahi dhirta waxa ka sarreeya kiilooyin budo ah ood mooday masbaas cas lagu shubay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
War adduunkii wuu rogmanayaa, ilaahay ha laga boqo, saa loo caloola waaweynaan maayo, bundadahu dheeroo la furay dadka la moodi maaye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay qof kastoo islaamoo diirkiisu naxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intayada magaalada joogtay bariiska karsanaysa maydhanaysa, ilaahay baan ku dhaartay afkaanu ka qabanayna haddii damiir la yeesho. Tii hore 17-kiiba waanu ka kacnay heedhe, oo intaan halkaa ku xaraynay baan albaabada xidhnaan ku nidhi maydhoo seexda, roodhida shaha ku darsada. Raashinkaanu haynana waxaan u raray kuwa baktiyaya.
Aad iyo aad.
Soo waxaad garatay maaha?
Inaad
Maantana tabtii baanu samaynaynaa oo sidii baanu yeelaynaa, dadku waa baktiyayna loo kaco kor iyo dad. Waxaan leeyahay cod dheer baanu diraynaa inaad cod dheer in dadkaa loo gurmado oo dadkaasi way maranayaan in loo kaco.
Aad iyo aad baan inaadan ku salaamaya. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo, ubadkana Allah ku barakeeyo. Adiga iyo hablaha reer Burcana waan salaamaya, iyo hablaha reer Somalilandba meel kastoo joogtaan, iyo hablaha Soomaaliyeed.
Aad baan
Aad iyo aad
adiga iyo dadka barnaamijka ku xidhanba.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Khayr baan adna ku
Waarniyo waan idin salaamaya dhammaantiin. Hadal badan haaba lagama buuxsho. Ummadda haddaa u kacaysaan u kaca, xukuumad ha eegina, wasiirina ha eegina. Waar ilaahay la kaashada, ummaddiinna u kaca. Haddaad shacabka tihiin, haddaad dadka qurba joogta tihiin, haddaad dhiig leediin, haddii uus leediin, haddii ragnimo leediin, haddii dadnimo leediin, haddii karaamo leediin, haddii alla ka cabsanaysaan, haddaad nin rijaala tahay, haddaad qabri gelayso, haddaad in rag iska celin karto, haddaad in laba nin kala furan karto, nin rageedka waxa lagu gartaa maalinta xun buu kacaa. Maalinta la leedan yahay ee xusbi Kulmiya halkan maraya iyo Wadani baa maraya iyo Ucud baa maraysa iyo oday baa hadlay iyo islaam baa hadashay iyo mid kalea sidan yiri iyo waxaan way dhaaftay. Alamtara way soo dhaaftay arrintu. Ummadda ha loo kaca baan wixii dhiig lahow, wixii dadnimo lahow, wixii karaamo lahow, wixii ilaahay garanayo, wixii halkaa nin midhka ka dhufan kara oran kara hadal cadna annagaa ku oran karna, halkaana annagaa midhkaaga dhufan karna, annagaana oran karna waxaan annagaa dilnay, waar waxaan annagaa dilnay, waar waxaan annagaa dilnay, balaashahaada u qabta. Hadda ma garanaysaa? Haddaad nin tahay intaa oran karaa, ummadda u gurmo oo ka kac, oo dhallinyaro haddaad tihiin ka kaca meesha oo nala soo hadla oo ummadda u kaca, oo qurbajoogta iyo qolqojoogtuba ummadda ha u kacaan, oo deegaan walooba dadkiina u kaco, raggiina gudaha joogow u kaca, rag iyo dumarba deegaanadiina, oo dowladdan ha isku halaynina, tan ilaahay baa rogaye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, baabullahi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Wax waran miyaad ii haysaa oo deg dega?
Ay, waxaan ku qoslay.
Hee.
Barnaamijkan
Maxaad ku qosashay inaade?
Waxaan ku qoslay dadka qaar baa le madaxweynaha wax dheer ka qaba iyo abaarta u gurmaday iyo wasiirada ka kacaan iyo dheer qaybinaya. Anigu dadkan beri hore ka qoslayba.
Aad waxaas inaadan ma jiraan. Imkaan anigu dadkan la hadlaya waa shacabka, dadkan la hadlaya waa qurba joogta, dadkan la hadlaya waa inta dareen kale, dadkan la hadlaya waa adigoo midhan oo nirageedoon midhba haynin ayuunbaan la hadlayaaye. Anigu dowladaan la hadlayaaba ma jirtaba, dowlad jirtaana ma jirtaba, Kulmiyana ilaahay gurigiisaa biiba.
Adiga maaha, adiga maaha. Calaasha dadka hadlaya baana dadka hadlaya guri wax ka hadlaya aan habeen ka hadlaya. Ayay qaar leeyihiin madaxweynaha waxaan faraynaa iyo wasiirada waxaan faraynaa mo ku qoslay baa taas in badan.
Dadku inaadeer nafcaaradku ma ka yeedhsiinaye, waa ku wasiir leeyihiin oo waa ku dowlad leeyihiin oo gurigooda waa ku baday oo hooyadooda waa ku goblantay oo kontonkii Cabdirasaaq baa lagu qayilayaa. Iyaguna waxay leeyihin madaxweyne waxa la soo siiyo. Wareed baa kuu salaamay.
Kontonkaa iyo lacag badan oo la urursado waxaan kuri si cashuurta midhana baa dam laga siinaya lagu cunaya meesha. Madaxweynuhuna asiga soo qaada abaarta iyo waxaasoo xaggeeda looga kacaba.
Maba ogolaba.
Laga sheekeen.
Ina xisbiya laga sheekeyn moodaya meesha wadan iyo laga hadlayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Dadkaasi waa dadkii badbaadiyo adhiga iyo geela ka dhameeyey markuu jabadda ahaa. Adhiga iyo geelaanu ka dhimanay dadka. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamay. Wallahi billahi taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, salaamu calaykum abti.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Abti, waa la socdaa barnaamijkaan dhegeysanayay, waa ku salaamaya adig iyo shacabka ku dhegeysanaya iyo jiibadaba.
Aad iyo aad. Ummadda in loo kaco ma tahay? Ummadda in loo kaco ma tahay oo dadku u kacaan?
Aad bay u fiican tahay ummaddu, way inay kacaan way fiican tahay aad, oo laysku gurmado, culimmadu kacdo. Dee siyaasi ma hayne, siyaasi maanta ma hayne, laakiin ay culimmadu kacdo oo ay aqoonyahanku iyo ganacsatada.
Waariyayba sooba toosin. Ilaahay iidankii iyo inay sooba toosin beritoole midhba yuu ka soo toosin. Waxaanad sheegaysaniyo waxa inaga daa. Ummadda inaynu kacno ma tahay? Ummadda inaynu kacno ma tahay? Dadkeena magaalada jooga iyo dadkeena qurbaha jooga.
Ha, way tahay, way tahay inay ummadda iyo diasporaha ummadda iyo kacaan, way tahay. Baarlamaankuna codkii lacagtana ay qaadeen ay u geeyeen madaxweyne ku-xigeenka inay u geeyaan may ahayn.
Wallaahi meel dee iyagu horta dhiibe meel la geeyaba, hadday wax ku daraanna waynu daawan, hadday ay cunaanna waynu daawan, waynu heli doonaa weriye midhina duranoo bandiri doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Adeer, Saylici wuu cunayaa, Saylici wuu cunayaa lacagtaas, waa lacagtaas in laga daba tago bahashay.
Aad baan kuu salaamaya. Waynu eegi doonaa inuu wax ku daroy booyada diraan iyo inuu cuno gurigii baaba ha ku go'o hadduu cunay, isagiyo wixii la cunaabay, isagiyo wixii la cunaaba dee ha go'aan. Annagu ma yaanu ka naxaynaabay kula tahay? Haddaan naxayno waan naaxi lahayni. War ummadda Ilaahay, niyo nin talow halkan waa nin hawdiga soo qaraacayay baan doonayahay. Ka qabaan isiri ninkaasoo ka qabaan isiriyo waa ka qaban kari waaye. Kolba waa laga soo gelayay. Ninkaasi hawd buu iiga warrami lahaa, abaartuu iiga warrami lahaa. Ninkaasi maan geynaya, dabeedna waan ka baxaya khadka. Hadal badan anigu ma hayo. Dadka u gurmada u damqada, qof walowba deegaankaagii wuu go'ay, ummadaadina way goday. Markaa adigaa yaqaana, adigaa yaqaana. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeyda. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin. Haddaan ninkaa helo nasiib buu leeyahy. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeyda. Wuxuu yidhi meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raclayn jiray. Maaha adigu markan anigu halkan biyo mooye saxaabaa ii yaalla, xababa iima taraan, laakiin dadkaasaan shaashadda ka daawadaayo waxbana iima tarayaan. Haddaad adigu biddo tahay oo aabbahaa bidde ahaa oo adiga loo hoyan jirin oo ninka raga ee Ilaahay abuuray uu ragnimada siiyey, uu dadnimada siiyey, uu karaamada siiyey, waa ninka damqada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalla xitaa u dhadha dadka, xitaa ninka hadal hiile baa loo yidhaa. Dadka abaartu haysta xitaa hadal hiile baa loo yidhaa. Waa balu gurmada, anigu waabanu fognay. Lacagtana aanu soo shubnay, akoon soo samaysta, akoon ummadda u soo sameeya, dowladdana ha eegina. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad baan ku salaamaya.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa bartankeeda.
Waaye, ummaddan in loo gurmado ma tahay oo kontonkan la dhiibayo kontonaan kale lagu daro oo ummadda booyada loo raro? Dadki biyay u baahan yihin. Imakadaan nala hadlayso qaar baa biyo u baahan hadda saacaddan.
Waran.
Marka in loo raruun ma tahay mise waa in kontonka kula dadaawado?
May, 50,000 la daadaawado maaha. Waa in ragga waxay waddankan xilli siyaasad iyo wax loo carcarro maaha, waa xilli qayladhaana tagay, waa in dadka biyo loo doonaa.
Waar cid dooranaysiyo cid dad ay u tegayaan mama jira. Dadkuba way go'ayaan hadday ka gaari waayaan in dadka inay biyo la gaadhaan ma tahay? Cidiba dooran mayse, cidina saxab u tumi mayse.
Waa cidna sacab loo tulmaayo, cidna la dooran maayo. Haddii se la isku eego dadka biyaha lala gaadho, waa maxay? Dadkii may xumaadeen? Dadkii xumaa, dadkii wanaagsanaa adduunyada may ka madheen? Waa maxay dadkan la isku eegayey, abaarta la isku eegayey, haraadka la isku eegayey?
Wallahi waa waxayda haysta, waa inkaartayda haysata iyo guribaayayda haysta. Maalin dhowna labada buurood ee habla naasoodoo socdaa Hargeysa dushooda istaagaya. Markaasa Ilaahay 1 2 3 4 saa loodhanaya. Beri baa halkan dedegi jiray, beri baa halkan dedegi jireen baa ka dhacaysa baan malanaya haddaydaan ummadda u gurmanin. Aad baan ku salaamaya.
Ha rogaba Ilaahay, Ilaahay ha rogaba. Haddii se la isku sii eego, qaarna wax daldal la'aan, qaarna gaajo halkaa iyo haraad ku baktiyaan, Ilaahay haba rogaba.
Ha rogo Ilaahay.
Geligeeda.
Aad aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa war dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamahana Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Meel kastoo aad joogtid iyo meel kastoo aad fadhidid iyo meel kastood ku qayilaysid iyo meel kastood iga maqlaysidba, Cali Mareexaanow, waa kuu raganimo daro, waa kuu raganimo daro inaad dul fadhido Muuse Biixi oo 500 oo halaad intuu Xasan Dalab agtiisa ku beertay, subaxiina caagad caanaan loo keeno, maantana mooye sacda. Waa kuu magac daro ina Sulubow reerkii niyo go'ay oo dabeetana Ood Weyne lagu go'ay oo dabeetana Muuse Biixi aad u sheekayso isagoo caana geela ka dhergay, lacagna ka dhergay. Waa kuu ayaan daro ina Kaahinow inaad Muuse ag fadhido Balli Dhiig reer Daahir ku madhaan oy reer Daahir ku go'aan oy reer Daahir umashooda godo oo imushooda haraad ku godo oo isku wada go'aan oo tolkaa go'o oo ay go'o sulamada godo oo waxaan ku yidhi in waadaamo goo lagu go'o oo dabeetana aad daawato oo dul fadhido. Idinkay dullinimo idinku tahay ina Xaashow, idinkay dullinimo idinku tahay dadkiinnii, idinkay dullinimo idinku tahay ina Sulubow, idinkay dullinimo idinku tahay Cawilow, idinkay dullinimo idinku tahay waxa la yaala wixiina siyaasiyiinta beri ka soo jeeda. Hooyadiinna way goblantay, gurigiinna wuu baay, calaamana way idinku dhici, cawadiinna way dhici. Ee Alla wixii igu ogayey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu gurigiinna biin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waan ummadiinna u kaca, idinkaa u madaxee, ummadiinnana u kaca, idinka ayaa u maqane. Asalaamu calaykum Dalab Culayow.
Waaryae.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
May maqli?
Haa, hawshaadii waan hayaa, waan soo dhigay hadda.
Miyaad hakee soo dhigtay?
Hawshaadii waan soo dhameeyey, hadhow ila soo hadal. Ee waan iga ka baxaye, imankaan kula soo hadlayaa sug.
Haye haye.
Hay.
Haye.
Aad baan markaa idiin salaamaya dhammaantiin, mujaahidkana waan salaamaya. Waxay ku dhimanayeen iyo dadku waxay kusoo dhimanayeen midna garan mayno. Dadkan aad daawanaysaana ina Xaashow ee daawanaysaan, ina Kaahinow ee daawanaysaan, Cali Mareexaanow ee daawanaysaan, waa dadkii ariga idiin qali jiray, geela idiin qali jiray. Geeli reer Daahir maxaad kaga timi? Maxaad kaga timi geeli reer Daahir? Maxaad kaga timi kii reer Beniin? Maxaad kaga timi kii Habar Jeclo? Soo tiri Qaaxa iyo Beledhiig iyo meel walba lagu cunayay inoo qalayeen, xaggee kaga timaadeen? Bal ina Sulubo meel baad iska fadhidaaye, bal maxay Suguliye Caynaasha ku dhimanayeen? Bal muxuu Muuse Carre ku dhimanayey? Bal maxay ummadda ku dhimanayey? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceebta idinkay dul fadhidaa, cadaabtina idinkaa dul fadhiya, cadaabtina idinkaa u dhow. Haddaa ummadiina u gurman weydaan, Ilaahayna wuu idin cadaabayaa. Ceebtiina ma asturayo, guulaysan maysaan, gurigiin wuu ba'ayaa, hooyadiin way goblamaysaa, cawadiin way dhacaysaa. Idinka iyo dadnimadiin, idinka iyo raginimadiin u sheekeeya Muusoo dhergey 500 oo halaadna samaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?